Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, idilkiiba meel walba oad joogtaan, kusoo dhawaada warbixinteenna maanta oo aad ka daawanaysaan channelkeenna, isla markaana ku saabsanaa doonta dood adag ayaa waxay ka dhex taagan tahay dalkaasi Koonfur Afrika, taasoo ku saabsan in madaxweynaha Ruushka, ninka lagu magacaabo Vladimir Putin, oo lagu wado inuu ka qayb galo shirka BRICS ee ka dhacaya Agosto sanadkani dalkaasi Koonfur Afrika. Haddaba, sidaad la socotaanba daawadayaal, doodda waxay ka imaaday in South Africa culeys badan lagu saarayo in marka uu yimaado madaxweynaha Ruushka wadankaasi ay xirto, islamarkaana ay u gacan geliso maxkamadda dambiyada adduunka ee Heeg lagu magacaabo. Haddaba arrintaas ayaan falanqeyn doonaa, waxaana intaan ku jirno dul istaagi doonaa shirka wasiirada arrimaha dibadda oo beri ka dhacaya wadankaasi Koonfur Afrika, gaar ahaana magaalada Cape Town, oo wasiirada arrimaha dibadda dalalka laysku yiraaho BRICS, xisbiyada siyaasadda dalkaasi Koonfur Afrika, sida ay ugu push gareynayaan dalka Koonfur Afrika dowladdaasi in maaragta ay madaxweynaha Ruushka ay xirto, iyo sidoo kale guud ahaan aragtida maaragta siyaasadda ee dalkaasi ka taagan iyo waxyaaba kale la xiriira socdaal wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Ruushka iyo sidoo kale dalka Ukraine oo ishayaan ay toddobaadkan iyo toddobaadkii ka horreeyay ku kala yimaadeen dalka maaragta dalalka qaaradda Africa. Intaanu usii gudagelin warbixinteena, waxaan idinka codsanayna subscribe inoo saartaan channelkan, islamarkaana noo like gareysaan Facebook pageka, iyo sidoo kale inaad maaragta inoo saartaan like. Linkiga hoose a idiin soo dhigi doono hadduu Allah awoodo la ogolaado. Dadka Facebook inaga daawanaya, waxaan linkiga YouTube ku dhigi doonaa qaybta sare ee YouTube-ka qoraalka ka hooseeya. Dadka YouTube-ka inaga daawanaya, linkiga Facebook waxaan u dhigi doonaa qaybta hoose. Aan u gudagalo markan. Waxaan filaya inaad saarteen like-ga. Maalinta beriya waxaa lagu wadaa in shirka wasiirada arrimaha dibadda dalalka laysku yiraaho BRICS uu ka dhaco magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Shirkaasi waxaa looga hadli doonaa arrimo dhowr ah oo khuseeya qabanqaabada shirka weyn ee madaxeedka ee dalalka BRICS oo ka dhici doona Agosto maaragta dalkaasi Koonfur Afrika, oo dowladda Koonfur Afrika ay martigelinayso. Shirkaas inta badanba waxa uu u dhexeeyaa ilaa shan wadan oo kala ah dalalka Koonfur Afrika, dalka Ruushka, dalka China iyo sidoo kale dalalka Brazil iyo weliba dalka Hindiya. Dalalkaas oo ku bihoobay magaca laysku yiraaho BRICS, oo dabcan ah xisbi ay ku midoobeen dalalkaasi oo inta badan aragtiyada iyo dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarada ay uga hadlaan. Haddaba shirkaasi ay ka qayb galeen wasiirada arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda dalka Ruushka ayaa toddobaadkan wuxuu socdaal ku marayey magaalooyinka waaweyn ee qaaradda Africa, gaar ahaana safar aan hore loo sii shaacinayo wuxuu ku tegay maalintii doraad ahayd magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wuxuu la kulmay xisbiyada siyaasadda dalkaasi Kenya, wuxuu la kulmay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalkaasi Kenya oo ugu horeeya guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa sidoo kale uu booqday wadanka Rwanda, oo dabcan asaguna sidoo kale uu la kulmay madaxda dalkaasi, islamarkaana uu kala hadlay xiriirka Ruushka iyo sidoo kale maaragta qaaradda Africa, gaar ahaana wadanka uu booqday. Xildhibaanada dalkani Kenya waxa uu sheegay inuu ka maaragta xoogga saarayo arrimaha cilaaqaadka la xiriira ganacsiga, maalgelinta iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira dhaqanka iyo siyaasadda iyo adkeynta iskaashiga, arrimahaasoo idilba. Marka aan u nimaado arrinta Koonfur Afrika oo si gaara xiiso u leh, dabcan waxa ay tahay maalimadii shalay mid ka mid a xisbiyada ugu waaweyn ee mucaaradka dalkaasi Koonfur Afrika ayaa wuxuu dacwad u gudbiyey maxkamad ku taala, oo dabcan uu ka codsaday in maaragta dowladda Koonfur Afrika lagu cadaadiyo inay maxkamadda adduunka u gacan geliso madaxweynaha Ruushka markuu yimaado bisha Agosto. Dowladda Koonfur Afrika weli kamaysan hadal in madaxweyne Putin uu tegi doono ama ka qaybgeli doono shirka BRICS ee ka dhacaya bisha Agosto ee sanadkan dalkaasi Koonfur Afrika, laakiin waxaa la saadaalinayaa inuu yimaado, isla markaana dowladda Koonfur Afrika waxa ay ku adkeysanaysaa in madaxweynaha dalkaasi ay martigeliso isla markaana uu yimaado. Xisbiyada siyaasadda aad bay maaragta u kala aragti duwan yihiin. Xisbiyada Dalka Koonfur Afrika, gaar ahaana xisbiga lagu magacaabo Freedom Fighters iyo xisbiga ANC oo talada haya, waxay ka midaysan in madaxweynaha Ruushka uu yimaado dalka Koonfur Afrika, islamarkaana saaxiib dhow uu leeyahay dalka Ruushka oo dabcan aan ognahay. Dowladda Koonfur Afrika hore waxaa loogu cadaadiyey oo dagaal adag ay kula kulantay markii ay ka aamustay arrinta maaragta dagaalka uu ku qaaday Ruushka wadanka Ukraine oo daris la dabcan, oo laga rabay in maaragta ay dalalka kale reer galbeedku halkay ka istaageen ay ka istaagto. Laakiin dowladda Koonfur Afrika way ka aamusto, way ka gaabsatay. Sida dalal badan oo Afrikaan ay sameeyeen, waxay istaagtay xadka lagu magacaabo dhexdhexaadnimada. South Africa marka waxaa la leeyahay waxa ay la kulmaysaa cadaadis xoogan oo kaga imaanaya dhinacyadaasi, maadaama markii hore ay diiday in arrintan dhexdhexaadnimada ah ay ka tagto, islamarkaana ay u janjeersato dhanka reer galbeedku siday rabeen oo ahaa inay ayagu la safato. Haddaba maadaama taas ay ka hor imaaday, ay fikirkeeda iyo madax banaanideeda gaarka ah loo diiday inay isticmaasho, waxaa leeyahay hadda waxaa lagu cadaadinayaa in shirkan oo ay xubin ka tahay, islamarkaana hadda la taagan yahay xilligeeda ayada shir guddoomin lahayd, oo madaxweynaha hadda dalkaasi talada haya ee Koonfur Afrika oo ninka lagu magacaabo Cyril Ramaphosa uu shir guddoominayo, in maaragta laga carqaladeeyo, islamarkaana loo diido in madaxweynaha Ruushka uu yimaado, ama haddii uu yimaado ay ayadu soo xirto oo ay maaragta ay xabsiga keento. Koonfur Afrika, sida la socono, waxay qayb ka tahay wadamada saxiixay in maxkamadda adduunka ah la sameeyo, islamarkaana loo hogaansamo. Marka dabcan shirka hadda wasiirada arrimaha dibadda ee maaragta dalalka BRICS oo horar kusoo sheegay ka dhacay magaalada Cape Town maalinta berri ah, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka, ninka lagu magacaabo Sergio, waxa uu iminka ku sugan yahay dalka Mozambique, oo dabcan uu kulamo kula yeelanayo dhigiisa dalkaasi iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Mozambique oo ka wada hadlayaan xiriirka labada dal. Waxaa la filayaa in saacadaha soo socda oo gelinka dambe ah ama sidoo kale subax hore berri ah uu gaaro magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, halkaasoo si weyn loogu soo dhaweyn doono, dabcanna ah halka uu ujeedada ugu weyn oo u socdo socdaalkiisa ah. Waxyaabaha kale uu socdaalkiisa ku saabsan yahay waxaa kamid ah inuu aada u adkeeyay xiriirka soo jireenka ah ee maaragta dalalka Africa iyo sidoo kale wadanka Ruushka, oo dabcan Ruushka uu taageero badan u raadinayo maaragta dagaalka uu la galay maaragta wadankaasi Ukraine uu ku qaaday. Maaragta hadda waxaa la filayaa in shirka Ruushka iyo dalalka Africa oo dabcan looga hormaray looga hadlayo horumarinta iyo sidoo kale iskaashiga dalalka Africa iyo Ruushka in uu ka dhacayo bisha Juulaay dhammaadkeeda sanadkan, maalmaha 26-ka iyo sidoo kale 29-ka bishan. Halkaasna markaas uu shirku soo dhamaaday kadibna la filayo in shirkan xiga BRICS uu ka dhaco dalka Koonfur Afrika. Inkastoo wadanka Koonfur Afrika uu yahay wadan dhaqaale ahaan hadda dabcan aada usii liicliicaya oo fara badan ku taagneyn, haddana dagaalo fara badan oo dhaqaalaha ay ku furan yihiin oo dabcan ay aada u adagtahay xaaladiisu hadda. Haddana saasay tahay, wadamada ugu ad adag Africa ayuu ku jiraa oo horumarsan, islamarkaana dhaqaalihiisu maaragta kobac fara badan uu sameeyey sanadihii dabcan uu maaragta madax banaanida haystay. Waxaa jira dalal kale oo aada u fara badan oo doonaya inay xubin ka noqdaan xisbigani maaragta ay ku mideysan yihiin ilaa shanta dal oo lagu magacaabo BRICS, wadamadaasi oo kale ah Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale Hindiya, Brazil iyo wadanka Koonfur Afrika. Dabcan wadamada la saadaalinayo oo hadda soo codsaday oo laleeyahay xubin inay ka noqdaan ayaa la rabaa waa wadamada Sacuudi Carabiya oo dabcan kamid a wadamada adduunka ee ugu waaweyn, islamarkaana dhaqaalaha fiican leh. Wadanka Turkiga oo dabcan saaxiib dhow la ah Ruushka ayaa ku jira, islamarkaana is hayaan reer galbeedka aad siyaasad ahaan isugu hayaan, oo laga yaabo in maaragta xisbigan ay ka mid noqdaan. Dalal kaloo fara badan ayaa jira, laakiin hadda labadaas dal ayaa maaragta miiska saaran. Marka laga soo tago dabcan arrimahaasi, dabcan shirkaasi marka wuxuu beri ku saabsanaan doonaa in maaragta xoogga lagu saaro xiriirka labada wadan. Waxaa jira sanadii 2015-kii Koonfur Afrika Waxaa lagu qabtay shir madaxeedka Africa oo dabcan maaragta ay ka qayb galayeen madax badan oo Afrikaan ah oo ku jiray madaxweynaha xilligaasi talada hayay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo haddana mar labaad kusoo laabtay talada. 2015-kii waxaa jiray madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Albashiir oo xilligaasi Suudaan ka talinayay ayaa marka uu tegey maaragta magaalada lagu magacaabo Johannesburg, gaar ahaana xaafadda Sandton oo shirka uu ka dhacayay, waxaa laga codsaday in madaxda dalkaasi Koonfur Afrika ay soo xiraan Cumar Xasan Albashiir oo dacwadii ka taalay dabcan maxkamadda dambiyada adduunka ee Heeg. Laakiin Koonfur Afrika way diiday oo dabcan waxaan la xasuustaa in isla markiiba madaxweynaha maaragta markuu buuqu bilowdayba madaxweyne Cumar Xasan Albashiir oo hadda xabsiyaal ah in maaragta isla markaas uu wadanka isaga soo duulay, isla markaana shirka uu isaga soo tegay, laakiin si nabada uga soo baxay. Koonfur Africana ay diiday arrintaasi. Waad ku mahadsantihiin. Dabcan wixii kusoo kordha warbixinadeena dambe ayaan xoog kusii saari doonaa insha Allahu tacaala. Maalinta beriga shirka markuu dhaco kadibna waxaan idiin soo gudbin doonaa waxaa shirkaasi uu ku qabsoomay iyo sidoo kale waxyaabaha looga hadlay ayaan maaragta haddaba uga hadli doonaa warbixinteena beriga. Waan idinkaga mahad celinaa daawashada warbixinteena maanta. Waxaan idinka codsanaynaa inaad like inoo saartaan pageka Facebook aanu ku leenahay ee Cabdullaahi Qorshe. Waxaana sidoo kale idinka codsanaynaa subscribe inoo saartaan YouTube channelkeena. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warbixinadeena. Waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga ah.